Kale horta afka diblomaatiga ah lagu ekaado, yaan la shakhsi caytamin, yaan la barooranin, yaan la ooyin, dulqaadkeeda ha la yeesho. Meesha ninka iskeenaa, wallaahi bilaahi, dibkaa la ridayaa, isagoo daalay oo naf yari ku jirto buu tegi doonaa kursigaa. Tan Ceeri Gabow ah, horta tiim muxaafid yaa meesha ka saaran? Tiim Firdhiye yaa ka saaran?
Waa joognaa.
War annagaa ka saaranay.
Garaad, waanu joognaa.
Anaa saaran, anaa tim xaafid ka saaran meesha.
War waanu joognaa niyo.
Naana.
Maya, hadalka dee anaa le in adeer hadalkay sii dee in badan bay dhafdhaafinaysa.
Inaadeer ma joogtaa, Xamsow?
War horta aan salaanta iska rogo, waa idin salaamaya dhammaantiinba reer Waqooyi Bari, saa u dhantihiin, midigtaan igu salaamay.
Aad iyo aad waa kaa qaadnayna.
Inta kalena bidixdaan ku salaamay.
Muudka gala wey.
Saa tooska ah.
Maya, dadkoo dhan wada salaamiyo.
Lander goodii gal marka. Inaadeer Xamsow.
Dadka waa wada salaamay, laakiin waa midigtii bidixda.
Kulli baaxna waa salaamaya islaankii. War Xamsow, qaado saaxiib, 5 minute, 3 minute, 4 minute aan ku siinayaa. Soo koob.
Waaye 4 minutes iga badan bay. In adeer maya, waxba ku dheeraan maayo. Horta shacabka waa salaamaya ee odayga hashta booga garaaca ugu fogey baa intaas waa iga afeef. Niyo waxa weeyaan guddigan meesha lasoo saaray ee laleeyahay waa laisku haystaa iyo waa la bedelaya. Horta guddigan dowladda federaalka soo magacooda, xaq bayna u leedahay in adeer. Maxaan ku dhahday, doorashadani waxba kama bedeli karto, cidna uma hiilin karto, cidna kama hiilin karto. Ma garanaysaa? Waxan waa korjoogto, waxay xaq u leeyihiin oo awoodoodu tahay. Marka xildhibaankan horta sidiisaba de waynu naqaanaayo, waxaa soo doorta oday oo ma joojin kara ninkan, iyo intuu kan bedelo mid kale oo reerkii laga soo doortay oo muxaafid oo ninka la taageersan ma keeni karo. Markuu ninkani soo qaata shaabadiisa uu meesha yimaado ee uu hoolka soo galo, unba ansixinaya ninkan inuu xildhibaan yahay, unbay sii ansixinayaan guddigan hubinta ah. Awoodda ay leeyihiin waa intaas, cidna ma helin karaan, cidna kama helin karaan. Marka nimankanaa kuu soo haray ee mucaaradka, nimankan mucaaradka ah inaadeen horta ninkan Jamaal aad baan ugu xumaay, wallaahi bilaahi, maanta kama filin halkaa inuu aado. Nimanka kale lese, nimanka kale ee hore inaadeerow qalin iyo buug bay qaateen, meel koona ah intay tageen oo magaalada koona uga baxeen ayay xisaabsadeen, waxba isu geegeysteen. Marka isu geegeysteenna waxaa u soo baxay inay xisaabtaasi ay balaas balaas lagu dhuftay noqoto zero ay halkaa uga soo baxday. Kadibna marmarsiyaa la raadiyey iyo gidaar qofka la qabsaday iyo liglig meel iska lalaadiyo. Firdhiya kitaab buu ku maray isagoo bannaanka taagan, xataa dastuurka iyo waxan wax isaga u hiilinaya, wax ku leeyahay midna inaysan jirin, wuba dhaartayba. Umana hiilin karaan guddigani. Guddigani awoodna kuma laha meesha, saamayna kuma laha. Qofka hoolka soo galo unbay ansixinaya inuu xildhibaan yahay, unbay ansixinaya. Xildhibaankan iyagu odaygii soo doortay kalamay talin, macnaha mid annaga qoladaa la socdo noo soo saar. Maxaan ku leeyahay, xulistiisii hore saameyn kuma laha. Reerka soo dooranaya iyagu ma aha. Qof horta wax saameynahu ay ku leeyihiin maba jiraan. Haddii lacag la isticmaalayo oo dee farsamo kale la isticmaalayo, taasi waa baab kale inaad oo mid laga hadlayay maahan malaynaya. Marka inaad nimankani waxa weeye neef gowracani geedkama bari weeye. Waxay hubiyeen dadkan dhexdooda in aysan sharaf ku lahayn bay arkeen. Markay ogaadeen sharaf ku lahayn, waxay isu geegeysteen, haddaba maxaynu samaynaa meesha aynu carqaladaynaba. Intaa weeye inaadan macnuhu carqaladaasina suurtogeli mayso. Dadkiibaa meesha jooga inaadeer meeshan kusoo baaba'ay baa jooga, carqaladina ka suurtogeli mayso, wax uga hagaagayana male. Hadday doorashada soo geliyaan soo galaan inaad nimankaas tala kaloo meesha u taalla ma jirto. Nimankan ay ka boodsan yihiin, nimankan maxay uga boodsanaanayaan bidi? Maxay uga boodsanayaan nimankan? Saameynba meesha kuma lehe, waxna ma doortaan, lamana doortee, maxaa ku haystaama nimankan? Nimankan hubin baa leeyahaa, federaalkaa soo magacaaba, xaq bay u leeyihiin, halkaasay yimaadaan, ninka hoolka soo galo unbay ansixiyaan, wax kale meesha kuma laha. Marka inaad nimankan waa neef gowracani geedkama baydho, waa niman iska waa waxa weeyaan xisaabtoodii zero kusoo dhamaatay weeye. Aad baan idiin salaamayaa, u qayqaybiyo dadka inaad gacli intaas kusoo dhamaynaya.
Thank you. Kordhi baa ma joogtaa Sultan? No topican halkaa marka kordhi wax ka hadla baan u tuuraya topica mid kale aan u socdaa.
Waa joogaa, Markaasaan anaa halkaa mar jiidaya.
Saaxiib, one time.
Garaad, horta waa ku salaamaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madasha waa salaamaya. Ne horta anigu dee Waqooyi Bari horta Dhabayac Buuran hoos iga salaamaya. Arka Dhabayacu waqooyi bari baan leenahay. Marka hore Dhabayacoy iska dhegeysta, waxna ha ku dawaqina, star waara gelin, star waara gelinna, waxna waa iska siyaasad, ugu dambeyn waa lagu heshiinayaa. Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Ni horta anigu tiim Firdhiyaan ahaa, anigu nin hadalkiisa lixlixiye ma ihi.
Doontaa kale doon aan la fuli karin bay ahayd. Marse haddii Jamaal Maxamed Xasan uu soo qabsaday oo dhinaca soo istaagay, isku wadka dalka iyo dadka nin meel gaadhsiin kara oo hanaankan dowladnimo 5ta sano u horeeya la dabaalan kara oo heerka maqaamka adduunku tetalis baa lagu tartamaa, waxa weeyaan gaadhsiin kara Waqooyi Bari State, waxa weeyaan heer maqaam, waxyaabo badan iyo asaymaniyo badan iyo arrimo badan baa ina sugaya. Ninka gaadhsiin kara ee maanta danta Waqooyi Bari laga dhex arki karo waa Jamaal Maxamed Xasan. Anigu waa sida aan qabo. Haddii aan Jamaal ku jirin waa Firdhiye. Horta doorashadu waa labadaa nin, labadaa nin unbay udhexaysaa. Qodobkaasi waa qodobka. Niman yahow, waxaan arkayda Jamaal, horta Jamaal iyo Mulaax waaba ishayaanba, oo ninkaasi waa ninkii dee waagii Garoowe iyo arrimo badan baa soo dhex maray. Ninkaasi dee tiimkaasuu caawa la shiray, waa hadleen, de waa mucaarad, waa sax, muxaafid maaha. Haddii ina Khaliif dee Mulaaxo laga dhex arko Jamaal lagu karbaashayo waa meesheeda. Hadda fiiri, waxaa la yaraa ama laysma diro ama laysma duro. Ina Khaliif haddii laga dhex arkayo oo Mulaaxo kambaynka waxa weeyaan oo lagu karbaashayo Jamaal, dee taasi waa caqliga. Laakiin Jamaal iyo Mulaaxo wax la iska dhex arki karo maaha. Nin annagu waxaan qabnaa haddii la rabo in dowladdaas iyo maamulkaasi uu socdo, waa khasab in wax la bedelo. Waa sidaa Jamaal sheegay, musharixiinta ka soo horjeeda meesha rag baa ku tartamaya, loolan adag baa la rabaa. Waxaa la rabaa dowlad waxa weeyaan dee gaamurtay meeshan inay ka dhalato. Waxaan maanta laga shiray oo laysku haystaa waa 5ta sano oo soo socda wixii loo dhigi lahaa oo loo dhidibayn lahaa. Qodobkaa in la fahmaa muhiima, qodobka in la fahmaa muhiima. Dee labada daqiiqa nagu xidha waa dayaxawdo nin horta qolkan kurtun baale nin reeraha yaryar baa tahay dayaxow 5 daqiiqaan lahaa garad waxa labada daqiiqa lagu xidhay. Senator culus baan ahay, 5 daqiiqa lagu xidhaa. Horta meesha waxa loo tartamaya waa shanta, waxa weeye waa sanadada soo socda iyo sida wax noqonayaan. Anigu waxaan qabaa doorashadaasi labada musharax bay dhex taallaa, waana khasab in wax la bedelo oo la dhaho khasab. Adduunka cid dictaatoriyad cid ku gelisa oo tirahda kaale dictatornima loo gelaya iyo waxaana soconaya ma jirto. Waxa meesha waxaa la rabaa sharci la wada lahaa, waxa adduunka wada lahaansho. Haddii meesha ay dictaatoriyad iyo khasab iyo xoog xoog iyo sida dee tiim Firdhiya u hadlayaan, walow ay dee aniga hadda anigu aanba iskaba oran karo dee nin dhexdhexaad baan bu ahay ba anigu hadda, laakiin labada Jamaal baan anigu aan tareenka Jamaal baan saaranahay oo aan muxaafid u ahay. Laakiin markii labadaas ay taagan tahay weeye, laakiin khasab iyo jujub ma jiro, waana la bedelayaa. Arrinkanna waa siday sheegeen, haddii la rabo badqabka iyo waxa weeyaan samata bixinta dowladda waqooyi, dowlad maamul goboleedka Waqooyi Bari, waa in la samata bixiyaa oo waxa mucaaradku ay diidaan wax laga qabtaa. Waxa weeye waana sida ay soo qoreen. Wargaraad dee waqtigan waa igu yaraysa, ku salaamaya.
Warana qaadanaya ku xiga ninkaas.
Ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo?
Meesha kalaabka aniyo war ma hadalna aniyo.
Wareer.
Aniga 3 minutes ay xulsaa.
War Cali Dhuux baan siinayaa, waxaan moodayay inaan ku xidhay inaan ku
War reer colo igu hormarmaya aniga niyo maqlaysaa anoo heer Farax deer dhegeyso.
War Erdaaloodow, dee shan jeer baad hadashaa.
Hadalka adeer ina adeer gacalay hadalkaas 3 minutes isaar anaa ka tegayo.
Waa ku siinayaa kulli.
Mawduucan ka baxaynaabe.
Inaad qof soo bedelo dee la meesha xarab laska fadhiyo maaha, qof igu soo bedelo waa hoos bas iska farsanaya.
Sidaa nala joogo, i dhegeyso, ha tegaysaa u tagta xaalad xasaasiyana waa ka hadlaynaa. Warkaa
Haye.
Miyaadan ogeyn inaan reerka Dhulbahanta ugu yar kasoo jeedo oo reer Yoonis ahay?
Ma laandheeraa tahay, laakiin xiliyaaga saaran tahay sida.
Reer Yoonis baan ahay oo meesha xaniyahaygii bilaaqadhiran ku joogaa.
Garaad, ku soco, ku soco, ma tiida waxaa tahay reeraha ugu sitaa tahay Dhulbaantee, sii daa.
Macali daacuunka, Sayid Harti baa tahay.
Anaa ka daran, anaa ka daran. Reer Eldaaro sidaadna kuu celiya.
Reer meher wax ma dheeran iyo meher baa reer wax dheer.
Siida siida Eldaarodow, halkaa ka xambaar 5 minutekaaga.
Ninka taa reer colo balada ku hormaryaanoo landheeraan niyo waxaas waa xaal iyo gaf weeye. Horta waa idin salaamayaa.
In adeero nawiilka.
Horta waxaan leeyahay
Saa waxaa siida weeye wala isagaa ka jawaabay.
Farax baa leeyahay, farax gari waxa weeye wuxuu ma aqaaniya, dhegeysanayo.
Siida.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaa moodaa horta qolyihii tiim Jamaal in dhibaato 2 sano nala ku hayay oo fawdo ahayd oo cay ahayd ay caawa arkeen. Ku soo dhowaada, 2 sano fawdo ah baan soo marnay annagu oo cay ah oo indhergaradka la caayayo oo siyaasiyiinta musharaxiinta la caayayo. Waxba marka caawa hayaabina oo maxaa la isu caayaya hadhihina. Kooxdan Firdhiyo taageerta ra'yigooda iyo qorshahooda oo dhan baa waxay tahay in musharaxiinta o dhan la wada caayo, kooduna ay dhahaan waxa weeye waa rasuul, waa malag soo daahiray ay dhahaan. Marka niman yahow is adkeeya, gowsaha isdhaafsada. Kooxatan waxa weeye qorshahooda dhan baa intaas ah.
Intaa marka waxaan kaga gudbayaa marka ilaa iyo maanta waxaan sharaxaynay waxa la isku hayo wuxuu yahay. Wixii waxaan ahayn baa laga hadlayaa marka, oo dowladdii baa la duminayaa, dowladdii baa la baabi'inayaa. Hadda agteeda waxaa taalla, ilma adeeryaal oo gartaas fiiriya, hadda agteeda waxaa taalla warqad uu soo saaray baarlamankii Cabdulqaadir doortay bishii labaad ikeed. Waatan waxay ahayd 13-kii bishii labaad bay ahayd 2025. Qodobada qodobka u dambeeya wuxuu yahay dastuurka la diyaarinayo wax saameynah kuma yeelanayo doorashada hadda soo socota. Intaas oo waxa weeye gaf ah, intaas oo khalad ah, dalka annagoo u naxayna baanan ka hadal oo aanan xataa xasuusin oo waxaan isin war dalka u tura, war dalka ha loo naxo. Ragga iyagii marka sidaas samaynayey baa waxaa la leeyahay dalkaa duminaysa. Dalka waxaa duminaya ninka qodobkaas la isku raaco lagu heshiiyey intuu ka dulbooday, waxa weeye wax aan soconayn socodsiiyey. Miyaa dalka duminaya mise ninkii dalka u turay baa dalka duminaya? Gartaana waxaan u dhiibaya dadka qolka saaran oo dhexda inoo ah. Marka haddaba maxaa la isku hayaa? Waxa la isku haya waxa weeye war guddigani inuu dastuuri yahay, in dowladdu xaq u leedahay, qof diidani ma jiro. Laakiin maxaa la isku hayaa? Guddigan dadka ku jiraay dhexdhexaad ma noqon karaan. Haddii maanta ay tartamayaan Calidhuux iyo Dayax Xawd, oo anigu aan Calidhuux wato, oo hadhowdii la yidhaahdo warniyo waxa weeye ii sheeg muxuu ahaa kaalay gar noo qaad, dee Dayax Xawd ma igu qancayo aniga. Midda kalena guddigan shaqada ay qabanayaan dadku ma wada ogaa. Waxaa jira kuraas badan oo buuq ka jiro. Kuraastaasoo kaleeto inta Cabdulqaadir keensaday buu guddigani ansixinayaa, intii kalena waa reebaya, qalin buu ku reebayaa. Waayo waa guddi uu guddoomiyahoodu soo qorayey. Waxa weeye ii sheeg muxuu ahaa Cabdulqaadir wax dhaama lawaa iyo waxa weeye muxuu ahaa wuu banaystay u bixi karaa. Nin waxaa soo qoraya dhex ma noqon karo. Marka indhaha yaa la istirin, dalkaa dumaya, dalkaa la duminaya, dalka dadka duminaya waa idinka. Dalka haddaa u naxaysaan runta u sheegoo ka qabta. Waxaana wadaa sharciyad maaha dhe, waxaana wadaa waxa weeye wax soconaya maaha dhe. Dalka u tur ku dhaha isaga Cabdulqaadir. Dalkaa wiil bannaanka jooga muxuu dumin karaa? Bannaankuba joogaaye. Go'aamada ninku ay ka soo fulayaan waa kiina haysta. Isaga la taliya ninkii dalka u turayow, isaga la tali. TikTokta qorarkiina soo furtoo kala taliya. Ina Khaliif iyo Jamaal oo bannaanka jooga dalka maxay ku dumin karaa? Qalinba ma haysta, saxiixa ma haystaane. Nimankaasu way cawdeen, waxay ka cawdeen wax khalad ah oo madaxweynuhu ku kacay oo federaalkii uu kula socdo bay dhaheen war sidaa ka daaya, ninkani iyo ninkaasi dhex ma ahan, dib ha laysugu noqdo. Midda kale la isku haystaa wax cusub hadda inagu aan keenayno waqooyi bari keenayso ma aha. Heer federaal baa la isku qabsadaa guddigan, laakiin maxaa la samaynayey? Taladaa dhulka la dhigayay, musharaxiinta isu imanayey, waxaa isu imanayay dadkii waxa weeye madaxweynihi baa isu imanayey, guddi dhexdhexaada baa la dooranayay. Waxa inagu hadda aan bilaabayno dadkani waa dad cawaana oo Cabdulqaadir ku indhaqa. Waxa weeye Cabdulqaadir baa ugu horreeya umalanaya mindha qof madaxa mindha iyo arrimaha siyaasadda. War ilaa heer federaal baa la isku qabsadaa, maamuladaa la isku qabsadaa, laakiin maxaa imaada? Xal baa imaada. Warqado noocan oo kaletaa baa soo baxa, guddigu dhex maaha baa la yidhaahdaa, waa la murmaa, kadib meel dhexaa la isugu yimaadaa. Cid hore u tiri dalkaa dumaya ma jirto, hadday heer federaal tahay iyo hadday waxa weeye tahay heer dowlad goboleedba. Galmudug baa la isku qabsanayay, waa dumaysaa, dalkaa la duminayaa, tii mulaaxo yaa mulaaxa mulaaxo idinkaa wax calankoodii u egna qaatay, wax socodkoodina idinkaa mulaaxo socodkeedii leh, yaa mulaaxo ku sheegaysaan? Annagu mulaaxana ma naqaano, cid kalena ma naqaano. Annagaa sharaxan dalka inaan badbaadina un sharaxanna. Mulaaxo iyo mulaaxo meeshay degan tahayna waa taqaaniin. Qofka annagu aan wadanay cidduu yahayna waad garanaysaan. Markii waxa weye runta laydiin sheego, yaan meel kale la isku qaadin, yaan geeda la isku waabin. Dalkan haddaad u turaysaan bartaa ka sheega madaxweyne guddigaan la laabo, guddi kaloo dhexdhexaada keen, musharaxiintana tala weydii dheh. Waxaa intaa in la iskuma hayo. Waana idin salaamayaa.
Waayahay, ninkan qodob buu ka hadlay. War ma qaatay garaad?
Cali Dhuuxda hadal kale qof kale igu soo bixi karo. Midda kale qofka carruurta dhex jiifo ee meesha ma MCH macnaha qofka
Cali Dhuux ma joogo dee, miyuu jooga Cali Dhuux?
Waa Eldoorad wey, Eldoorad wey. Cali Dhuux ma joogeen.
War Cali Dhuux wuu saaran yahay muud gala waa kaas.
War maaha gabadha wey niyo gabadha iska gabadha ugu qorta iska weeye niyo gabadha
C uu soo qoray C C uu soo qoray C C.
Cali Dhuuxa ma joogtaa? Warna qofka warna joogtaa reer hagar baa reer khadkuna waa ka xun yahay.
Haa dayaxow, 5 daqiiqo isu garaadsiiye ninkaasi.
Waryaa jibolatic no.
Ha, inaad irana qaadanaya ninka garaadkana uu siiyey 5 daqiiqo howl buu hayaa.
Horta inaad arrimahan taagan, horta anu waxaan soo dhaweynayaa baaqa musharaxiinta, anigoo misanaa taageero ah dowladda hadda jirta. Musharaxiintana waa lala fadhiisanayaa. Dalkan waa wada ogol baa laleeyahay, waa la wada leeyahay. Wixii tabashaana diyaar baa loo yahay in laga fadhiisto. Anu ma ahi dadkan iska qaylinaya ee waxbaa la jebinayaa iyo waxbaa la burburinayaa le. Nimankana cabashay qabaan, cabashadoodana waa la dhegeysanayaa, waana la xalinayaa, doorashadana waa la gelayaa. Arrimahan waxbaa la burburinayaa.